Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka Raja Saab lagu magacaabo. Ugu dambeyntii shirkadda JioHotstar waxay ku dhawaaqday 6da February, maalinka Jimcaha nagu soo aad, isbuuca dhammaadkiisa Jimcaha ayaa barta JioHotstar lasoo geli doonaa, asagoo hal bil oo keliya, weliba hal bil, hal bil camal ayuu tiyaatarada, hal bil oo adigu saddexdoo maalin ay dhiman taha waaye. Sidaa darteed marka 8 ilaa 29 maalmood asoo tiyaatarka saaran ayaa filimkan lasoo geli doonaa barta JioHotstar. Sababta filimkan asagoo pan India movie ah loola soo orday barta JioHotstar waxa ay tahay khasaaraha inuu badiyo ma la rabo filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, filimkan tiyaatarada khasaare lixaad le ayuu ka keenay, maadaama disaster weyn oo noqday, lacag aad u fara badana oo lumiyey. Inkastoo filimkan 200 oo crore iyo wax ka badan oo keenay, laakiin lacag aad u fara badan ayuu lumiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka barta JioHotstar way la soo oroday, boorkan ayayna soo dhejisatay oo waxay tiri filimkan Jimcaha nagu soo aadan 6da bisha markii la gaaro ayaa lasoo geli doonaa barta JioHotstar, saaxiibayaal, waana rasmi oo official ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Dhurandhar 48 saac ka hor ayaa, 42 saac ka hor ayaa waxaa lasoo geliyey barta Netflix ayaa lasoo geliyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 3 saac 34 daqiiqo ayaa ku qorneyd markii Netflix lasoo gelinayay, laakiin markii dambe waxaa lagu soo qoray 3 saac 24 daqiiqo. 9 daqiiqo ku dhowaad ayaa filimkan laga jaray. 9kaas daqiiqo ee laga jaray ayaa saameyn ku yeeshay barta dijitaalka, saaxiibayaal. Buuq fara badan ayuu ku abuuray. Dadka filimkan dhanka dijitaalka ka sugayay ayaa waxay ka war heleen ayaa layidhi muuqaalada qaar waa la jaray oo tiyaatarka lagu daawaday kow, muuqaalada qaar waa la aamusiiyey, muuqaalada qaar humaag ayaa la saaray, waana ay u cuntami weysa dhanka dijitaalka, saaxiibayaal. Filimkan Aditya Dhar ayaa director ka ahaay. Aniga kulley asagoo oo 3 maalmood tiyaatarka saaran ayaan daawaday, movie reaction ayaan kasoo sameeyey. Waa ilama fiicneen filimka, waxyaaba xunxun oo qaabdaraa oo meesha ugu xumed oo dal lagu caayo ayaa filimkan ku jirta, saaxiibayaal. Ogaada, waa daawad doontiin. Asagana hadda asagoo nadiifa ayaa lasoo geliyey baraha bulshada, asagoo HD 4K waa yaalla, af Soomaali ah. Daawada, soo daawada, ila soo wadaaga filimkan xumaatada ku jirto. Haddaad aragtiin, wax la aqbali karo ama la qaadan kara ma aha. Xataa shabakadaha filimada soo turjumay waxaa isleedahay xataa inay soo turjumaan maba aysan ahayn aa isleedahay. Xumaatada ku jirta filimkan ee Bakistan lagu dacaayadeynayo aad ayay raqiis u tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay baraha bulshada dhanka dijitaalka dood xoogan ayuu ka dheliyey, khayla dhaan waa waray ayaa ka socota, saaxiibayaal. Dadka dijitaalka ka sugaya filimkan ayaa waxay la kulmeen muuqaaladii aflagaadada ahaay ee Bakistan gudaheeda lagu aflagaadeynayay, dadka isku jinsiga ah, waxyaabaha oo ka midka ahaay oo filimka ku jiray iyo waxyaabo kaloo macnaha aad raqiis u ah oo filimka ka buuxo ayaa laga waayay. Markii laga waayana filimka dhanka daawashada waa uu liitaa ayaa laleeyahay. Hadduusan dib hadda usoo kicin, waa uu liitaa ayaa laleeyahay dhanka daawashada, saaxiibayaal, maadaama buuq fara badan oo galay. Sidaa darteed marka oo Hinduu markii tiyaatarka laga soo tago, xataa dhanka dijitaalka waa ay buuxaan oo waxay taagan yihiin Hinduuga professionalka markay kasoo dhirgaan dhanka tiyaatarka, dadka waaweyn ee madaxdana dhanka dijitaalka ayay ku sugayaan ayay dheheen hereer Hinduu. Marka Hinduuga dijitaalkana waa buuxaan, tiyaatarkana waa ay buuxaan. Marka filimkii kulley Netflix unbaa codsatay ayaan u malaynaa in muuqaaladaas la jarjaro, waayo muuqaalada tiyaatarka lagu daawaday waa laga jaray ayaa layiri, si live ah looma soo gelin dhanka dijitaalka. Maxaa yeelay shirkada Netflix dunida dacladeeda ayaa laga daawanaa. Propagandadaas haddii lagu arkana, xoogaa waxaa laga yaabaa dhanka daawashada filmadeeda inay hoos u dhac keento ayaa laga yaabaa. Marka sidaa darteed sumcadeeda ayay ilaashanaysay, muuqaalada qaarna habaan mubasan ayaa laga soo dhigay oo waa la jarjaray, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Naani ahaay wuxuu noqday atoore bilaa qorshaa. Atoore wuxuu ahaay straight wadada heesta ayuu ahay, saaxiibayaal, oo nidaamsan intuusan filimka The Paradesi oosan bilaabin duubistiisa ama oosan saxiixan. Ninkan odagaa filimkan hadda The Paradesi lagu magacaabo ka hor wado saxan ayuu haystay. Sanad walba hal filino intuu la imaado, filimka kalena oo sii duubi jiray, sanadka kale bilowgiisa ayuu haddana la imaan jiray. Laakiin sanadkan waa lala degay, saaxiibayaal. Hit 3 ayuu sanadkii hore la imaaday 2025-ta kale barkeedii, tiyaatarada ayaa loo saaray, hit super hit weyn ayuu noqday. Laakiin waxaa ka dhacday filimkii dhan ee lagu tashanaya la isdhahaya bisha Maarso ayaa la daawanaa.
Waaba hoobtaba The Paradesi. Xaaladdu hadda way ku cagrantaha ninka Nani, maxaa yeele dhe nin shaqo ayuu ahaa, dadka nasto, dalxiiska aado ee meel iska fadhiya ma uusan ahayn ninkan odagaa, nin wad shaqaa ayuu ahay. Laakiin waxaa la degay saaxiibkii Srikanth Odela ayaa la degay, saaxiibayaal, ee filimka The Paradesi. Shaqadiisana hadda way socotaa ilaa ay haddana xilliga la daawanayo filimkan lama yaqaano, laakiin Nani waxaa la leeyahay ka fiirsasho dheer ayuu suubi doonaa hadda kadib. Tan waa ku dhacday, laakiin khibrad ayay u tahay ayaa la leeyahay, oo hadda kadib directorada qaar kuma dhiira doona ayaa la leeyahay, difaac ayuu ka geli doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisii Jana Nayagan xoogaa rajo rajo yar oo aan badnayn 40% ayaa kasoo urureysa, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan 6da February in la daawado ayaa laga yaabaa, isbuucan hadda nagu soo aadan ayaa laga yaabaa ayaa layidhi in la daawado, inkastoo hadda warkan uusan rasmi ahayn, laakiin waxaa laleeyahay tanaasulka ay sameeyeen shirkadda KVN Production oo ah guddiga filimada faafreeba ay dheheen waan dacweyneynaa, maxkamadda Madaraas ayaan ka dacweyneynaa, ayay kala laabteen. Kala laabashadii marka waxay keentay ayaa laleeyahay saadaalin buuxdo ah in isbuucan dhammaadkiisa filimkan tiyaatarka la saari doono, ayadoo weli xataa guddiga filimada faafreeba shahaado aysan siinin ayaa waxaa laleeyahay tiimka filimka xoogaa kalsooni ayay qabaan, rajo rajo ayaa jirto in filimkan Jimcaha nagu soo aadan tiyaatarada la saari doono, laakiin rajadu waa 40% iyo shahaadada filimka lagu daawanayo oo welina aanan lasoo bixin. Weliba hadda xaaladdu waa ay kasii darta, saaxiibayaal. Guddiga filimada faafreeba maadaama dacwadii laga joojiyey waxayba taagan yihiin annagaanba yeeleenba, annagaa cagta cagta u saarayna filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, waxaan gaarsiinaynaa heer oona baryay dheheen, saaxiibayaal. Kulley marka waxay ka wadaan waa ka war sugaynaaye, laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan in xaaladdu hadda ay ku adag tahay, saaxiibayaal, laakiinse rajada ah in 6da February la daawanayo waa 40%, waana ka war sugaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii 2003dii la daawaday ee lagu magacaabayey Dil Aashiqaana Ye Dil. Waxaa hogaamiyaalka ama maleynaa ee Rajeev Konda ama Karan ninka lagu magacaabayo abo filimkaas muxuu jilahe iyo gabadhan kale ayaa filimkan isla wadeen, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay 13-ka February, maalinta jaceylka adduunka, ayaa filimkan tiyaatarada lagu soo celi doonaa. Release date cusub ayaa loo sameyn doonaa si taageerayaasha iyo dhammaanba dadka filimada xiiseeya loo xasuusiyey filimkan jaceylka, actionka, aargudsiga iyo jaceylkiisa badbaadsanaya ninka lagu magacaabo atooraha filimkan wado. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan waaba loo baahan yahay layidhi filimkan muddo kadib in tiyaatarada dib loogu soo celiyo, maxaa yeelay dhowr iyo 22 sano ku dhowaad ayaa fanka ugu dambeysay in filimkan tiyaatarka dib loogu soo celiyo markii tiyaatarka la saaray kadib. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan 13-ka February ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, oo tiyaatarada dib loogu soo celi doonaa. Ugu dambeyntii Yash training ayuu suubinaa, saaxiibayaal. Hadalhayn weyn ayaa baraha bulshada ka jirta filimkiisa lagu magacaabo Toxic. Waxaa la leeyahay hal hees oo kala kacsan ayaa dabka laga soo qaadi doonaa, oo weliba muuqaal video ah oo dhammaystiran, lyrical ma ah, video waa hees video ah oo dhammaystiran ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, barta KVN Production iyo Monster Man ee YouTubeyada oo idil dhammaan. Warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan heestu dabka ayay soo saaran tahay, saacadaha nagu soo aadanna waa la heli doonaa filimkan xilliga lasoo geli doonaa barta YouTubeyada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan lagu magacaabayo Toxic weli go-aankiisa waa uu ku adkaysto, oo wuxuu yidhi 19-ka Maarso ayaa la daawanaa. Dhurundhaar maahane dhurundhaaryaalo waa inaad la timaadiin. Labada dhinac markii laisku fiiriyo, Toxic iyo dhurundhaarna, hadalhaynta waxaa haysto filimka lagu magacaabo Toxic oo baraha bulshada aad loogu hadal hayo, saaxiibayaal, waayo muuqaalada yar ee laga soo bandhigay ayaa aad loola dhacay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hal hees horta waa diyaar, February kale barkeedana teaser ayaa la heli doonaa. Maarso bilowgeeda, isbuuca koowaad ee Maarsana waxaa soo bixi doona goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibyaal. Heesaha waxaa la leeyahay filimkan ku jira ilaa iyo saddex hees oo keliya, waa hal heesoo item song ah iyo laba heesoo.
Oo Yash uu iska leeyahay, saaxiibayaal, asaga iyo gabadha lagu magacaabo Kiara. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan heestan marka waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay hees kale oo saameyn badan oo magaca Toxic filimka lagu baashaali doono. Waa Toxic, heesta magaceeda Toxic la dhahaa, oo waxaa loogu magac daray filimka title announcement, title songiga magaca filimka waa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.